Waanan uga mahad celinayaa. Sidaasi lamid ah waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa, salaan qeyb badan ugu soo gudbinayaa maamulka rugta ganacsiga ay runtii inala joogaan maanta, inay nagala soo qayb galeen kulankan qiimaha badan. Saan la wada soconnaba, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa farxad gaara maanta aniga noo ah haddaan naha gobolka Banaadir in kulankaani maanta aada adigu yuulfadhi u tahay, adiga iyo wasiirkii wasaaradda howlaha guudba. Waxay ku tusaysaa cirka markuu di'i rabo waxaa laga gartaa maaragtay daruurta si hadba cirka usoo fuusho ayaa la gartaa. Midna waxaa waaye qaansa roobaaduu noqdaa, midna wuxuu noqdaa mid dhab ah oo do-ou noqdaa. Kan waxaan rajaynaa maanta kii di'i lahay inuu noqdo, maadaama uu wasaare ku-xigeenkii iyo ay nala joogaan iyo wasiirkii wasaaradda iyo mashruucii Nagaado in badan farta lagu fiiqaayay asxaabta qaarkood ay maanta ay halkan wada joogaan. UNOPS iyo qolyaha kaleba runtii berigii halkan iigu yimaadeen hal shay un baan ka codsaday oo uu ii keenay ninka mas-uulka nooga ah mashruuca World Bankiga, Sheekh Cumar. Waxaan ka codsaday keliya, annagu sideedaba cid kastoo maanta Soomaaliya wax u qabanayso, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya wax ka qabanayso, annagu waxaan dhahnaa gacmo furanaan kusoo dhaweynaynaa, albaabkeynana waa u furan yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa, aan dhahnay, dib u dhac wax la yidhaahdo in nagala ilaalisho. Haddii dib u dhac yimaado, waxaa suuragal ah inaan annagu isku dayno mashruuca inaan bilowno. Haddii aan bilownona, culays wuxuu ku noqonayaa cidda mashruuca qaadata ayuu ku noqonayaa. Oo World Bankiga hadda kahor waa ogyahay Maxamed Nuur Cadde, dhowr jeer ayaan dhahnay, dee intaasoo kilomitraad noo ballan qaadeene waan idin sugaynay, haddaan idin weyno waa isku tashannay, markaasaan wax dhaqaajinay iyo jooji wax baa ku dhumayee iyo waayo muddo ha la qabsado. Marka inaysan tiinagu soo laaban ayaan rajaynaynaa ayaan dhahnay. Mudan ra-iisul wasaare, istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta, qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marino biyaha, drainage-yada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isugu geyno. Sida aan xoogga isugu geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, siduu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga, adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, elaboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Waxaan sidaas lamida iyadana u maaraynay Iskuol Bolisiya oo ah meel halbowli ah, madaxduna ay wada maraan. Iyaduna waxaan la kaashanay nimankii runtii meesha ku lahaa maaragtay shidaalka ku lahaa ayaan la kaashanoo ganacsatada ah. Aaday isu dhoweeyeen, culayskana ayagaan weliba saarnay, inta kalena anaguna garab aan ka geysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran.